Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharaftay herawan fayla ka dhowda keeramna telefishinka warteelka raadi taariikhda waliba markaas ka beeganta 4ta bilo koowaad ee markaas Juun, bilo koowaad 2026 dolarkan ah hiraamnimada anka doorkana ku guli doontaan waliba kumida dowladda Soomaaliya markaas shaacidi intii deegaanada Koonfur Galbeed markaas ka wadaan howlgala gaaraya. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sheegay intii markaas saddex gobol ee markaas Koonfur Galbeed ee markaas ku wadaan bartilmaameedyo gaare oo markaas ku dhaqaya kooxda Al-Shabaab. Haaninkada dambe la kafuliyo markaas gobolada Koonfur Galbeed ee markaas xusi ini oo markaas ka dileen maleeshiyaad iyo weliba horjoogayaal markaasi badanay waaniyo markaasi socdo doonaa.
Ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulo Fuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeriyadeeda waay, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, sodomeeye dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sugtida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadood oo dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaaley agteeda Jabad Godane maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaad ah hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta sodomeeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weeraro toos ah iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo, waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay baan dhihi karnaa gaaray khasaariya abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hogaamiyaashoodii qaybo ka midu ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen.
Xafiiska gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere oo markaas la burburiyay weliba xiisad ku dhalatay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere oo markaas la xiriiriyay Raadi Media ayaa sheegay intii uusan maamulka degmada uusan markaas nagadi ko markaas halbeele xafiiskan uusan markaas ka lahayn degmadaasi waa laka burburiyay. Gudoomiye Aadan Yare ayaa markaas codsaday intii arrintaas markaas la hafargeliy inta markaas iyo dhibaato kale ku dhalana.
Maamulka intiis kale macnaha halbeel waaye, laamaha amniga magaalada ku jiro halbeel waaye. Waa kale la siyaasaday gargaarka hay-adaha gargaarka degmada kuwalgalaa dhammaan may baa la diiday in dadkii ana matilaayay ama hiibahaan ana isigni inii hay-adaha ku shaqeeyaan wala diidi, inii gawaaradii la kareey wal indiidi, guriyaalasha la kareey wal indiidi, xataa sakura degmada wal indiidi dadka ana macnaha aan matilaayay. Waxa wanaagsan dadnii dafacawna waayni, dadnii garab surma waayni. Hadda kor may hele hameen ala balagsaday xafiiska xogayaha dowladda hoose ana isku heeb ana macnaha.
Waybaa khadka si toosanka jare gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Linkasow Aadan Ibraahim Axmed Aadan Yare. Gudoomiye, inkoreyntii warteelka laada ka dhawaaw.
Okay, wal dhawi waa haka dhawaa warteerka Arlaadi.
Waa tahay gudoomiye, eedan.
Mahadsantiin niyow.
Sagaare ninkorbiba xaaladda degmada Baardheere nolola iyo seendareerta, sidoo kale xaaladda degmada seed.
Xaalad degmada horta niyow may ku dhiday abaar isdaba joog eh. Waagi horena mayba degmada waagii fatahaada eed dhabanaan qaaytaya eed manaha dhibaato badan ku dhiidi.
Haddana sanadkan roob la'aan a dhiiday oo manaha abaartiya manaha soogle insaamaytii. Maybaa kale aan dheera degmada maamul xuma, maamulkii degmadii oo noqday maamul oo hal dhinaca ama hal beel ah, maamulkii oo saamiga una kalahanay macnaha markareeba dulman lakahay, wada shaqeyn la'aantii maamulka oo haddana meelaba gib ahaanba kubati oo laku gudubi handaabkii maamulnimo. Mayba anagdaad magaalo oo isu qabiilaysan, nidaamkii iyo kala dambeyntii maamulkii inta badan meelo ku bahay, wada shaqeyn la'aan jarti. Hadda hiraabta inka damboyti xafiiskii ana ka shaqeeyay oo degmadahay yaa ma insiday usoo la jibi, daaqada laaku galay, kadibna haddana shaqaale farsamo la jalbaabshi haddana la burburi. Markii ana waraysay ari warheedhe may jira xafiiska gudoomiye ku-xigeenkii degmada sewal iyin xafiiska maamulka kumid ah manaha ku talani inay manaha xisaabiyaha degmada ka shaqo leenka taragalay hada maaba mudaniidi mere maana ka shaqeeya korto meelagna manaha inaad shaqe toonka taragalna waana awooda la kama quuniya. Markii dambe isla deerni.
Ay lankasaas kale.
Mayba meela dadka raa mayba qeyb kumid ah maamulka degmada yaa manaha qeyb kumid ah maamulka degmada. Markii dambe xogayaha dowladda uu ku rasun xafiis iyo oo isku qeyb aan ku rasun xafiis ama leenjibi hameen aad intii la bilaqsiya jarta xafiiska oo xogayaha dowladda hoose. Markii la maado marka kankii la maado xafiiskii la maado marka tii hore aniga ku in la gudoomiye ku-xigeenka degmada ahaan haa.
Ay lanka markan saas kiin sameeyo sagaare.
Dadka sameey ku manaha qeyb kumida oo xogay manaha xisaabiyaha degmada iyo markaas dadka lanka shaqaalaha shaanihay. Markii aan miyaan san ku shaltabay lamantiina markii damba baahan ani qala jiro ogaadeen xafiiskiina manaha diba liin hagaaji diba aan hagaagsada, laakiin arrimahaas dhan yaa horey baan soo markii la maado ka fiiri hadalkay hadda kor ma hele hameen la balagsaday xafiiska xogayaha dowladda hoose ani isku heeb ana manaha qabiil ahaan markii la oo ma dhinaca manaha oo lambarkan dili marfil ahaan maamulka intiis kale manaha halbeel waaye, laamaha amniga magaalada ku jiro halbeel waaye. Saas ata manaha may haytay xalaal hal doona isuga, laakiin hadda may baa muuqatay inay laku gudubi geeb ahaan baxeen daabka maamulnimo laku gudubi aan wejiyo cusub iyo qaab cusub in lain gudubi awal iyada oo anjarna wal wada shaqeyn. Hadda xafiiskan aan hadda ahaa oo manaha gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, shaqada gudoomiye maamulka iyo maaliyadda qof kasta yaa gorda kor shaqadii ka magacaawnaay muddo dhanba manaha shaqadii tay dad kale haysada oo manaha maaliyaddii shaqaalihii dadaa shiriisada, canshuurada dadweyne canshuuraadkii haqaadada, maamulkii iyo xafiiskii maaliyadda war isku ogjimala. Haddii inta badan mayba iska diyaarantan xalay gudoomiyaha gobolka oo unahana magacaaway gudoomiye ka awood baday meeray meelan unu roogna ununa waa awood la dadkan adaa riyaasoo noo dhaaf. Marka dhibaatooyinkaas muddiha jiitaan isku socdeen, maybaa kale la siyaasaday gargaarka hay'adaha gargaarka degmada kuwalgalaa dhammaan maybaa la diiday in dadkii ana matilaayay ama hiib ahaan ana isigni inii hay'adaha ku shaqeeyaan wala diidi, inii gawaaridii oo la kireey wal indiidi, guriyaalasha la kireey wal indiidi, hataa sakura degmada wal indiidi dadka ana manaa aan matilaayay. Waa dhibaatadaas dhan mana dadkan isku xiibta walaa sameeyaan dadkan wada degaana deegaanka inta badan hadda daaqsho daaqaan mana daaqa kiida hadda riyo ahaan daaqa hadda holaasho daaqaan inta badan deegaanada hanka daaqaasho hadda daaqsho iyo wanaaga ka daaqayaan wal waraabiyaa wal xurmeeyaa, laakiin iyo wada noolaashihii iyo wada shaqayntii maamulnimo iyo xurmadii iyo xataa mayba jada bila aadimata wal diidi dad oo mayb waa taladii dad oo qurasho indegsanyiyu dad meel fog ka fikiraaw. Marka mayba muuqata ani una manaha matalaad la'aan oo dhanka dowladda inuna haysato lamantii dadkan matalaayaan maxaan jiraan dadkan manaha matalaan armoosha ku dhiidhiyaan wal ku qabadaan dad aan muuqdayoona meegnag dad oo maana jeena eed an hunduraaw manaha maskaxdii oo inta badan fooraarto. Waa lamantan hadda migun dhibaatan ni sameeyaan dadaa macnaha inta badan walay oo sameeyaan wax maanta hataa ka dafacayaan una wanaag sameeyaan dadnii dafacawna waayni dadnii garab surma waayni. Marka mayba anjeediyay xukuumadda dowladda oo dilka qaybta kumid ah iyo xildhibaanada iyo maal guddoonka baarlamaanka ani manaha arrintaas gooni aan fiiriyaan.
Xaaladda degmada Baardheere iyadaa aa karanta dadkii dadkan matilaay oo ka magacawanay maamulka degmada shaqadii wala hor suranyi, weli la kor suranyi, awoodaa la kor suranyi, wal maquuniyohay shaqadii iyo noloshay bini'aadmi hataa la diidi intaasaa in sheegay.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo markii afraad hadhawaayay Doctor Sanjiib Kumara Caskaawiya markaa nin faahfaahiya warkaasiya.
Shaqadii xagga lagu qaban lahaa ama servicekii Hindiya ay ku heli lahaayeen Muqdisho ay ku helaan iyo Soomaaliya ay ku helaan.
I like the people here. I like the team of the surgeon who is assisting with me and working with me.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo ku mid ah xarumo caafimaad ee biyo adeegyada qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo ayaa markii afraad sidiirin handhawaay Dr. Sanjiib Kumar oo eh dhakhtarka takhasusay qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo. Dr. Sanjiib Kumar iyo weliba horey isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ka sameeyey in ku badan 50 bukaan qaliimo la xiriira isbitaalada jilbo iyo weliba simo, hanason iyo ka helaan natiijooyin fayla. Madaxa qaybta caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, Maxamed Nuur Cali Sooya, weliba sarasmi sanshaaci kooyowka dhakhtarkan usoona suxus ini tallaabadan iyo qaybiyo ku eta horumarintii weliba balleerinta adeegyada caafimaadka ee isbitaalka. Sidoo kale weliba bulshada sankabaaqayni iyo ku faa'iidaysan kooyowka Dr. Sanjiib Kumar si ay u helaan adeegya caafimaad oo tayo sare leh.
Iyo bishaaro oo aan dadweynaha ugu bishaareynayna inaan markii afraad soo dhaweynayno Doctor Sanjiib oo ah dhakhtarka lafaha iyo kalagoosyada. Dhakhtarka wuxuu qaban doonaa bedelidda hilbaha iyo simaha iyo dhammaan daaweynta kalagoosyada. Sharaf bay noo tahay in markii afraad maanta isbitaalka aan kusoo dhaweynayno dhakhtarka. Runtii waxa aan u dooranay oo aan dhakhaatiirta kale ee Indiya joogta uga dooranno waxa waaye khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo customerka iyo dadka iyo bukaanada Soomaaliya uga tegi jiray oo Indiya aadi jiray in aan u fududeyno oo u soo dhaweyno shaqadii xagga lagu qaban lahaa ama servicekii Hindiya ay ku heli lahaayeen Muqdisho ay ku helaan iyo Soomaaliya ay ku helaan. Aad bay farxad noogu tahay. Dadweynaha waxaan leenahay bishaaro. Dhakhtarka wuxuu si toos ah u fadhiisan doonaa xaruntiisa bukaan socod eegtada maalinta berita ah oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha January, ahna maalin Axad ah. Maalmaha soo socdana bukaanada ayuu saas u arki doonaa, qaliimana waa uu sameyn doonaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ka faa'iideysta, dhakhtarkiinii mar kale ayuu idin yimid. Aadaa u mahadsantihin.
Dhinajay Dr. Sanjiib Kumar iyo weliba bulshada ku wargeliyay si rasmi uusan ku bilaawi doono isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo, usoona sheegay inuusan ka faraxsan yahay kooyowjay isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho iyo weliba fursado uusan ka adeegow bukaanada Soomaaliyeed.
Wish all Somalian people plus Mogadishu.
Magacay weliba waa Dr. Sanjiib, ana meelin ana ka bilaawa qaliimada jilbo iyo simo, weliba aanan kooyaynin isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ana ku fuliya qaliimada jilbo.
To this Mogadishu Speciality Hospital for joint surgery, replacement surgery of knee, hip, sports surgery of ACL.
Weliba aanan kooyay ini isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ana ka fuliya qaliimo jilbo iyo simo.
I like the people here. I like the team.
Walibana jeelaa kooxda qaliimada hanason ay caawiyayaan, waana ila shaqeeyaan, waana ay caawiyaan shaqadan culus.
People who is helping me in this work to give a relief from pain by surgery and replacement.
Maxamed Coskee, Wartelka Raadi, Muqdisho.
Intaas waliba nolon doorda gudol doorka warkaana heraabnad waliba kumada Mareykanka oo ka dhawaaqay inayo markaas maamulo doonaan Venezuela. Trump iyo markaas ka dhawaaqay intii Mareykanka si kumeel deere markaas maamulo doona Venezuela ilaa markaas laku deera waqtiga ka haboon ah oo awood markaas awoodilka ka wareejiya oo dabcan sidii oo aragaya idi markaas mudan inti talada liindhiba. Sidoo kale waliba markaas shaaya intii shirkadaha shidaalka Mareykanka liindara doona Venezuela si markaas dayactiraan mana noolaya warshadaha shidaalka ee Venezuela siduus markaas hadashay shirkadaha waliba markaas ka bixi doonta, shirkadaha waliba markaas ka baahan doonta lacag balaayin dollare si markaas liin hagaajiyo kaabayaasha eedka burbursan, gaar ahaan saliidda, waana liinbala waa ka faa'iideysiga dhaqaalaha Venezuela.
Waliba markaas ka dhiga doona shacabka Venezuela haano markaas hodan ah, madax banaan, ammaan ee yowsa ereys oo markaas intaas ka dari sheekada meelaas mee markaas ka dhamaatay. Gudaha walibantaa kaafirada warka heraabana telefishinka Wartelka Raadi warka weysa sanaysiin deersi maamta qadara kaamarada intuun warkan warshay kulan dalbaasi mutabaana sase amaan Allah.